Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 27-ka bisha May sanada 2022, Jimca, Jimca mubaarak idil ahaantiinba. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah xogo iyo macluumaad iyo waraysiyo iyo daawadayaal galaangalo aynu samaynay, islamarkaana aynu la samaynay xubno siyaasiyiin ah, khataro imaan kara iyo daawadayaal kooxaha TPLF oo haatanba ku dhuumaalaysanayay qeybo ka tirsan dalkeena Soomaaliya iyo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi iyo magaalooyinka Kismaayo iyo Hargeysa, iyo oo laga yaabo in ay usoo boqoolaan ama ay u dhoofaan dhinaca magaalada Muqdisho. Khatar ammaan oo ku imaan karta madaxweynaha Soomaaliya muddo maadaama uu guri ka degay kiraa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, hay-addii NISA ee ammaankiisa damaanad qaadi lahayd amaba laysku hadlay lahaa oo ciidamada markaasi inay u xil saarto ama ammaankiisa dhaqdhaqaaqiisa inay la socoto ee ahaydna, iyadoo ay gacanta u galeen mas-uuliyiin aan khibrad u lahayn iyo weliba feejignaan dheeri ah oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay inuu sameeyo, iyadoo arrintaas iyo khatarahaasi ay ka digayaan sidoo kale xubno saraakiil ah oo saaxiibo la ahaa islamarkaana muddo la soo shaqeeyey, kuwaasoo si fudud garab uga heli karo si mar walba ilaaladiisa loo xoojiyo. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan dowladda dalka Ukraine oo qiratay markii ugu horreysay jab aada u culus in ay u geysteen ama loo geystay oo ay dowladda Ruushku ay ka qabsatay magaalo muhiim ah, islamarkaana ay ku siqayso deegaano hor leh. Ra-iisul wasaarihii la afgambiyey ee reer galbeedku afgambiyeen sidii madaxweyne Farmaajo loo afgambiyey oo kale, islamarkaana sida xaaraanta xilka looga tuuray mudane Cimraan Khan oo dhoolatusyo aada u waaweyn ka wada dalka Bakistan, kuwaasi oo argagax geliyey daawadayaal xukuumaddii gacan kurimiska ahayd ee ay dowladda Maraykanka iyo weliba dowlado kaloo reer galbeed ah ay markaasi soo dhoobdhoobeen. Ra-iisul wasaaraha oo dalbanaya doorasho deg deg ah in uu markaasi dalka ka dhacdo maadaama uu haysto aqlabiyadda shacabka dalka Bakistan wax ka badan 90%, iyo sida hogaamiyaasha islaamka loo dhibaateeyey bilihii ina wedaartay ayaynu daawadayaal muuqaalkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada ayaynu idiin haynaa, balse intaynu u gudagelin waxaan idinka codsanaynaa inaa wiilka yarka aad caawisaan, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan gudaha iyo dibadba, ilmaha yarkaa waa ilmo yaroo 2 sano xanuunsanaya. Soondo ayaa wax lagu siiyaa labadaas sano oo xaaladiisu sidaa ayay tahay daawadayaal, waana lala tacaalayay. Wadankana waxba loogama qaban karo, sanka ayuu wax ka qaataa, tubadaas ayaa ku xiran daawadayaal. Fadlan qofkii awooda oo in wax tara awoodana ha ka qayb qaato nuunaha yarkaa si caafimaad dibadda loogu helo kharashaadka noloshiisa, sidii aad dad badan oo hore usoo caawiseen caawiya. Lambarka shaashada ku qoran, Jaamac Cabdi Cali, akoon ayaa loo sameeyey, lambarkaas ayaad wax ugu tuuri kartaan daawadayaal. Qofkii xawaalada u dhigayana magaalada Gaalkacyo ha ugu hagaajiyo iyo lambarka shaashada ku qoran iyo magacaas. Qofkii aan waxba u awoodin ha u duceeyo in Ilaahay uu caafimaad siiyo nuunaha yarkaa, isaguna waa dhibaataysan yahay, waaridkiina way ku dhiban yihiin. Waana mahadsantihiin. Waa tahay, intaanu gudagelin wararka waxaan idinka codsanaa bartiina YouTube-kana subscribe tirahdaan, gabalka furataan, muuqaalkana sii faafisaan oo guruubyada ku faafisaan. Dhowaan dalkeena Soomaaliya doorasho ayaa ka dhacday uu kusoo baxay madaxweynaheena Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo markaasi markii labaad ee noqday madaxweyne Soomaaliyeed, waana markii ugu horreysay taariikhda ay dhacdo arrin caynkaasa. Si kastoo ay ahaataba, doorashadiisa ayaa waxaa ku farxay kooxa iyo weliba dhinacyo kala gedisan, kuwaas oo nacayb aada u weyn iyo xaddhaaf lagu tilmaami karo u qabay xukuumaddii hore ee Nabadii Nolol. Waxaana ka mid ahaa xubnihii TPLF. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa si weyn bartiisa Facebook ugu soo qoray in gabal baas uu dumay Geeska Afrika iyo xulufadii ee ka dhisnayd uu markaasi dabcan ula jeedo Tigre, ula jeedo aan idhaahda Eritrea, waa Isaias Afwerki iyo weliba Abiy Axmed. Sidoo kale hambalyo aan inaba caadi ahayn ayay usoo direen TPLF, isagoo markii hore hambaliyeeyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ee Soomaaliya. Sidoo kale TPLF ayaa bayaan toos ah oo kasoo baxay waxay hambalyo usoo dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kooxda TPLF dad iyo ashkhaas ay ciil u hayso hadday jaanis ku heshan ay dilayso ayaa waxaa ka mid ah madax Soomaaliyeed oo uu ku jiro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar, Wadamada sidoo kale ay utunta iyo waxay ugu yeereen xasuuq ay ka tirsanayaan Soomaaliya ayaa waxay u saaran tahay fiinta hore. Sidoo kale daawadayaal, boqolka iyo xogaaga qof ee markaasi sida gaarka u raadsanaya, walow isa Farmaajo ku darin, haddana si secret inuu ugu jiro ayaa xoguhu ay sheegayaan. Haddaba iyadoo arrintaasi jirto ayaa waxaa hay-addii NISA ee guud ahaan ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa iyo weliba wax kastoo xasilooni daro abuuri karo dalkeena inay la socoto loo magacaabay Mahad Salaad, oo aan inaan khibrad u lahayn, sidoo kalena wada shaqayn aada u weyn ee la soo yeeshay kooxdan TPLF, isaga iyo weliba xukuumadda Damajadiid ee uu ka tirsan yahay. Haddaba waxaa jira kooxa, daawadayaal, siyaasiyiin ah oo haraadigii TPLF ah, kuwaas oo markii horeba u baxsaday markii dagaaladu ay bilaabanayeen Nofembar 2020 ilaa iyo 21-kii, u baxsaday wadamo kala gedisan sida Suudaan, Juba Suudaan, Jamhuuriyadda Jabuuti, caasimadeeda Jabuuti, magaalada Hargeysa oo kale, magaalada Kismaayo xataa firxad ayay ku galeen, magaalada Nairobi. Goobaha qaar way ku nabadgaleen, qaarna waa laga soo qabqabtay. Tusaale ahaan Jabuuti oo kale waa laga soo qabqabtay, waa laga soo dhiibay. Juba Suudaan xubno lasoo dhiibay iyo kuwa la iska daaya intaba way jireen. Suudaan iyadu waxa weeyaan dhaamkii webiga Niil, biyo xireenka ay waday Etoobiya ka xanaaqsaneed oo waxay soo dhiibtay ma leh. Kismaayo xubnihii jooga waxaa la aaminsan yahay sidooda inay u joogaan. Ilaa sagaal xubnood oo joogay Hargeysa mar ayaa Mustafa Cagjar loo soo diray wafdi ah oo Etoobiya ay ka codsatay Somaliland inay xubnahaasi ugu yaraan ama ay soo dhiibto amaba ay naga baxa tiraahdo meelaha kale aada. Waxaana loo badinayaa inay goobo kale u aagbadisheen. Laakiin Nairobi oo iyadoo aan marnaba Etoobiya u gacangelin jirin jabhad iyo koox ee markaasi kasoo horjeeda oo magangelyo weydiisatay oo ONLF ba saldhigyo waaweyn ku lahayd, iyadoo dagaalo culus kula jirta Etoobiya oo argagixiso looga yaqaanay, ayaa xubno badan ay baaqi ku yihiin. Xubnahaas ayaa sidoo kale waxaa u furan inay magaalada Kismaayo ay galaan markay doonaan, markay doonaanna kasoo laabtaan. Kuwo kale ayaa la sheegay inay Kismaayo toos u degan yihiin oo ay markaasi Axmed Madoobe gabaad ka dhigteen, maadaama ay markaasi saaxiibo hore ay ahaayeen. Garowe iyada lama sheegin, waxaa la sheegay inay socdaallo ku mareen, laakiin xubno degay ma jireen maadaama wakiil Itoobiyana uu halkaasi ku sugnaa. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, arrimaha laga digay ayaa waxay tahay kooxdan TPLF, sirdoonkii Soomaaliya oo awood ahaan hadda burburay, gacantan ugu dhacay Damujadiid iyo Mahad Salaad oo saaxiib la ah ama markaasi olog siyaasadeed la ah, inay si fudud kusoo gali karaan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha laga digay ayaa waxay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu magaalada ka degay guri, iska diiday inuu ka baxo dalka, islamarkaana guri kiraa uu degay, halka shacabka ay hadda hadal hayaan in guri loo dhiso. Si kastoo ahaataba, waxyaabaha laga digay waxay tahay in madaxweynaha la adkeeyo ammaankiisa, islamarkaana aan laga helin wax jaanis ah oo fudud, sida in meelo kale laga soo markaasi dhibaatay karo oo laga soo liishaami karo, iyo sidoo kale in laga soo liishi karo ama in waxyaabo kale ay dhici karaan, iyo in kooxo abaabulan loo fududeeyo inay u daataan ama gudihiis gudaha ay u galaan hoyga uu ka degan yahay. Almaas Elman ayaa lagu dhex jiray xerada Xalane, waxaana wadanku uu yahay mid aan marnaba laisku halay karin, khatar ammaan oo aad u daran ay jirto. Ciddii kantarooli jirtay iyo hay-addii NISA oo eelaboorka waxa kasoo gelaya waxa ka baxay ee la socon jirtayna haatan inay gacanta ku dhacday gacanta Damujadiid, oo hadda iyagu ciddii la loolamaysa siyaasad ahaan 4 sano kadib xataa ay inay la tartamayso ay dareemayaan in la khaarijiyey iyo in la dhibaateeyo ma kala jecla, oo waxa weeyaan waxayba way soo dhaweynayaanba oo waxay u arkaan cadow. Qof alaalay qofkay isleeyihiin beri kamaan wuu idila tartamaya, kursigooda ka qaadi karaa. Marka digniinaha ugu weyn oo madaxweynaha loo dirayo ayaa waxay tahay ammaankiisa inuu khatar ku jiri karo oo aad uu maaragtay ammaankiisa uga walwalo. Sidoo kale waxaa jira da'yar Soomaaliyeed oo ciidamada qalabka sida ka tirsan, xubno xilalka laga eriyey iyo kuwa la filaya hadda in laga eriyo, kuwaasoo dhammaantood garab sii doona madaxweynaha una shaqe garabna sii doona in ammaankiisa la sugo. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka. La wareegay magaalada loo yaqaano Liman ee waqooyiga gobolka Donetsk, sida ay qortay dowladda amaba ay sheegtay Kiev. Fiidnimadii Khamiistii, ciidamada Ukraine ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxeen galbeedka iyo weliba Koonfur galbeed, iyagoo ku wajahan meesha loo yaqaano Slav Yaniski. Waxaana luminay magaaladii Liman, Alex, ninka loo yaqaano Alex Arestovich oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelensky ayaa sidaas ku sheegay muuqaal toos ah oo uu markaasi dadka kula hadlayay. Wariyaha militariga ee Alexander Kotos ayaa wax yar kadib soo bandhigay muuqaal muujinaya ciidamada Russia oo magaalada markaasi ay dhahday ciidamada Russia ee magaalada ciwaankiisu yahay Liman annaga leh, halka ciidamada Ukraine waxay ka baxsadeen dhanka, waxay u baxsadeen dhanka galbeed iyo Koonfur galbeed, ayuu Kotos ku daray, iyagoo sheegay inay baqadireen oo ay isku daba xiriiriyeen madaafiicda goobta.
Duulaanka Liman ayaa qaatay wax ka yar toddobaad, iyada oo ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen magaalada 23-kii March, waxaana jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in 500 oo askari oo Ukraine ah ay soo dhiibeen Arbacadii. Saddex meelood meel Liman waxaa la sheegay inay hoos imaanaysay Ruushka, iyadoo inta soo hartayna ciidamada Ukraine la sheegay inay adkeysanayeen difaaca aagga warshadda ee cirifka Koonfur galbeed ee magaalada. Si kastaba ha ahaatee, muuqaal aan la xaqiijin oo lasoo dhigay TikTok Arbacadii ayaa muujinaya kooxda askarta Ukraine ah oo ku dhegan baabuur gaashaaman oo si xawli ah ugu socday magaalada, iyadoo ay socotay duqeyn culus oo madaafiic ah. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntiina dowladda Bakistan ayaa ogolaatay in lasoo daabulo militariga si ay u difaacaan xarunteeda Islaamabad saacadihii hore ee Khamiistii, iyadoo kumnaan dibadbaxyaal ah oo daacad u ah ra-iisul wasaarihii hore ee Cimraan Khan ay markaasi isugu soo baxeen wadooyinka. Khan ayaa socod ku mariyey caasimadda Arbacadii si uu uga dalbado dowladda lasoo dirsaday islamarkaana gacan kurimiska ah inay ku baaqdo doorashooyin deg deg ah, isagoo ula jeeda dowlad shisheeye u adeegta. Si kastaba, wasiir gudeedka Bakistan Rana Sanaullah ayaa soo tiidgareeyey in ciidamada la geyn doono jidadka iyo weliba xarumaha dowladda ee muhiimka ah, sida uu qabo qodobka 245 ee dastuurka Bakistan. Sida uu yiri, dhismayaasha la ilaalin doono waxaa ka mid ah maxkamadda sare, guriga baarlamaanka, guriga ra-iisul wasaaraha, madaxtooyada, xoghayaha Bakistan iyo weliba xarunta ama xarumaha diblomaasiyadeed, ayuu ku yiri ogeysiiska. Afarta dhisme ee ugu horeeya meelaha la sheegayo waxay ku yaalaan agagaarka fagaaraha magaalada oo loo yaqaano D Chowk, oo ah bartilmaameedka Khan iyo weliba taageerayaashiisa. Arbacadii, isaga oo weli 50 kilomitir usoo jira caasimadda Islaamabad kana yimid Punjab, ra-iisul wasaaraha la afgambiyey ayaa ugu baaqay taageerayaasha inay isugu soo baxaan fagaaraha ee markaasi inay isugu soo baxaan fagaaraha D Chowk oo aanay bannayn fagaaraha ilaa wax uu markaasi ku sheegay dowladda dibadda laga keenay ay ku dhawaaqdo doorasho cusub oo deg deg ah. Bakistan waxa ay qaaday waddo lamida waddadii Soomaaliya kadib markii hoggaankeeda reer galbeedka iyo Yurubiyaanku ay ka arki waayeen danahoodii, masaalixdoodii, oo ay ka mid ahayn in Ruushka cunaqabateeno la saaro, la go'doomiyo, sidoo kalena aan waxba iyo ganacsi la samayn, iyadoo ay dowladda markaasi Bakistan ay ku andacotay sababaha arrimaha Falastiin iyo qadiyadaha kale ee muddada 70-ka sanaad soo taagnaa iyo gumaadka Islaamka lagu hayo waa hore wax looga qabo waayey. Marka Ukraine sidaa loogu damqanayo, isagoo sheegay dunidu inaysan cadaalad siman aysan ka jirin, reer galbeedkana uusan u hogaansamayn oo uusan dullo uusan ka aqbalin, isagoo ah wadan weyn islamarkaana madax ka ah wadan xor ah. Si kastoo ahaataba, wax yar kadib waa la inqilaabay, si halhaleela ayaa xilkii looga tuuray. Si lamida ayaa ku dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo gacmo shisheeye oo aada u badan ay la dagaalameen tan iyo intii doorashada la ogaa wixii beesha caalamku sida mucaarid kula jireen iyo dhaqaale aad u fara badan oo ay ku bixiyeen labadooda. Laakiin mas-uul waxay ku kala nasiib badan yihiin, iyadoo labadaba ay shacbiyad aan caadi ahayn iyo taageerayaal waaweyn ay haystaan, haddana mas-uulka Bakistaanna shacabkii ayaa codkii iskale oo codaynaya, halka mas-uulka Soomaaliya ee xilkiisa ee markaasi lagaga adkaaday madaxweyne Farmaajo, nasiib darada ugu weyn ee ku dhacday ee ahayd in 329 xildhibaan ummadda Soomaaliyeed ee 30 milyan ah ee shanta geeska ku nool in ay qaadeen masiirkooda iyo go-aankooda, taasoo xaaratay kadib markii sunuud la siiyey badiba xildhibaanadii, marka laga reebo 110 isaga u dagaalantay. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal. Tan iyo warka warkiisa xiga waxaynu idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.